Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad lagu qiyaasay in ka badan 3 milyan oo qof, kuwaasoo aan lahayn matalaad siyaasi ah iyo maqaamka caasimadda. Waxaana aragtida dadweynaha Muqdisho ka mid ah in ay helaan xuquuq la mid ah kuwa dowlad goboleedyada, taas oo qayb ka qaadan doonta dib u dhiska caasimadda iyo in magaaladu ay soo ceshato heybaddii ay barasamaadkii ay caalamka ku lahayd. Kulan wadatashi ah oo uu soo agaasimay xisbiga Ilays oo ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan, islamarkaana looga hadlayay dardargelinta iyo kaalinta kaga xusan dhaqanka iyo canshuur bixiyaasha, islamarkaana ay kasoo qayb galeen nabadoono, qaar ka mid ah duubabka dhaqanka, dhalinyaro, haween, madax ka socotay qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka dhisan iyo guddoomiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa ka dhacay xarunta xisbiga ee Muqdisho. Wabar Socdaal Wabar Raage iyo Caaqil Muumin Gariig oo madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey aragtida dadweynaha caasimadda, iyagoona dowladda ku eedeeyey in ay ka cagajiidayso in dadka reer Muqdisho ay helaan matalaad iyo maqaamkooda.
Dadka Muqdisho deggan waa dulmalayaal, ayaguna dadka u dulqaata, dhaqaalaha u dulqaata, dulmiga u dulqaata, dulliga u dulqaata. Waxaa la rabaa marka waa dadka keliya ee Soomaali iyo adduunyada martigeliyey. Waa ku mahadsan tihiin, waana ku ammaanan tihiin. Martigelintii waxay noqotay marka in laydigu dilo, jidadkii laydiga xidho, xaquuqdiina laydii diido, la yidhaahdo waxay ku fadhiyaan iyo waxay yihiinba male.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta qof walboo magaalada Muqdisho degan inuu dhibku gaaray, ha ku gaaro jid lagu xiray, ama ha ku gaaro ciid la ag dhigay, ama cadaalad darre lagu sameeyo, ama canshuur laga aruursado wax loogu qaban, ama jidkii ay mari laheedoo go'an ha noqoto. Qof walboo magaalada Muqdisho degan inuu dhibku gaaro Ilaahay mahaddiisa. Markii dhibku gaaro dadku waxbay ogaanayaan, culeyskana way ka tashan doonaan insha Allah. Hal sano iyo 2 bilood ka hor ayaan dowladda federaalka madaxweynaheeda maalin anigoo la qadayeyno ayaa wuxuu yidhi afar jidna waa idin dhisaahoo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose isqabasiis, wax badanna waa idin qabaa, taageeraa idinka rabaa. Markuu warkii soo jeediyey waxaan ku dhaho su'aalahan weydiiyey, way iniin qabta miya amase waa iniin qabana? Waa wuxuu way iniin qabanaa. Hadda abaalaa inin gala maxaa u leedahay idhi wax abaalka markii lasoo dhaafo kadib abaalka la sheegaa.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyadii ka hadlay kulanka ayaa sheegay in gobolka Banaadir uu xaq u leeyahay in si la mid ah xuquuqda gobollada kale in ay hesho.
Waa nasiib darro. Waxaan rabnaa marka oon soo jeedinayna annagu xisbiga Gurmud haddaanu nahay maqaamka Muqdisho, mar kale aan ku celinayaa, maqaamka Muqdisho iyo gobolka Banaadir in laysu hoosgeliye maaha. Maqaamka Muqdisho, Muqdisho waa caasimad weeye. Caasimadda marka waa in la qeexo caasimaddu halkay ku fadhido iyo waxay tahay. Qeexitaankaasi waa in loo saaraa guddi Soomaaliyeed oo ka munaaqoosho shaqooda siday matalaad u heli lahayn.
Magaalada Muqdisho Ilaahay baa hibad heybe wuxuu u siiyey inay noqoto caasimaddii dalka Soomaaliyeed oo hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay noqoto. Qof kasta oo Soomaali ahna muraayadda markuu Soomaalinimadiisa sheeganayo waa magaalada Muqdisho. Haddii magaaladeenna caasimadda ahayd ay horta sidaa ay u eg tahay, waxaa waaye sharaftaanada weli waxbaa ka dhiman. Marka waxaan leeyahay marka hore ummadda Soomaaliyeed inay muraayadeeda dhisato ha u istaagto.
Guddoomiyaha xisbiga Ilays Cabduqaadir Cosoble Cali ayaa sheegay in muddada uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo ay maalin weliba gaarsiinayeen fariin ku saabsan in gobolka uu helo xuquuqdiisa dastuuriga.
Waxaa marka jirta maalmahan oo dhan waxaa laga hadlaayay xaaladda. Waxaan bilownay inaan ka hadalno gobolka Banaadir intii xukuumaddaani ay dhalan oo xukuumadihii hore ay joogeen aan bilownay inaan ka hadalno, inaan dhahno gobolkaani waxa uu mudan yahay wax gobollada kale ay mudan yihiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waagii la doortay ilaa yoomina haada oo 3 sano iyo bar ah, waxaan maalin walba fartiin ugu faraynay dhaqanka haddii u tagaan ugu faraynay, annaga haddii aan meelaha ka hadlayno aan ka sheegaynay, annaga aan qof kastoo gaarsiin karto ku gaarsiinaynay in magaaladan Muqdisho, gobolkani Banaadir, xuquuqdiisa dastuuriga ah uu helo, inuu xuquuqdiisa dastuuriga ah uu helo, inay dadka ay yeeshaan maamul goboleed. Wixii aad doonto ku magacaaw, city state ku magacaaw, state goon u taaga ku magacaaw, waxaa rabta suubi.
Dadka u maaragtay xildhibaanada u ah, dadka Soomaalida mutacalimiinta ah, si guud ha looga tashto. Markii la yidhaahdo gobolka Banaadirne, ma aha in qabiil loo hadlaayo. Dadka Soomaalida waxay u baahan inay fahmaan gobolka Banaadir waxaa ku nool 3 milyan iyo heehe inta la sheego, ama waa ka badanta ama waa ka yartaa, laakiin meelahaasaa la tilmaamaa. Hal qabiil ma ahan, waa Soomaali oo dhan, laakiin degaanku waa loo kala badan yahay. Mar walba dad baa dad uga badan. Waxaa la rabaa dadkaasi degaanka degan inay helaan waxa ay heleen degaanada kale oo aan dhaqaalana ku dhammayn inta ay ku daraan dowladda dhexe, bulshana tiro aan ku dhammayn gobolka Banaadir. Waxa ay heleen oo xuquuqa inay helaan la rabaa.
Guddoomiyaha xisbiga Ilays Cabdiqaadir Cosoble Cali ayaa khudbadiisa kusoo gabagabeeyey fariintan.
Waxaan rabnaa marka akhyaarta golaha shacabka joogto ee madaxweynaha u gurbaantumayso ee dhehayso extension aan kuu suubinaynaa, Xaliimiyare marka ay timaado 27-da bisha oo ay tiraahdo guddoomiyaha guddiga doorashada madax bannaan ama guddiga ay yimaadaan, ay dhahaan waxyaabahan naga dhiman, Novembarna doorasho ma qaban karno, 5 bilaan rabnaa, 6 bilaan rabnaa. Qaar xildhibaanada golaha shacabka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ugu horeeyo, waxay madaxweynaha u sheekeynayaan ama dhegta ugu sheegayaan inay golaha shacabka uga sharciyahayaan in 2 sano lasii joogo ama sanad lasii joogo ama 6 bil lasii joogo. Hal maalin xataa in lasii joogo annagu ma ogolaan doona haddii Ilaah yaraa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.